Soomaali Maxamed, hoy la-aan bay haysaa. Haddaan xitaa hoy layga caawin, haddii layga caawiyo waxaan ugu shaqaystoon kirada iskaga bixiyo. Waxaan maxaan dhahday wasiirka afhayeenka madaxtooyadan dhowr jeer la hadlay, waxba kuuma qaban karna igu yidhi, anoo kuna dhaleecayn, laakiin kelmadii yidhi aan sheegayo. 9 bilood geedkaa hoostiisa iska gallaa. Sadaqadii yara waxaan ku jirnay tabaruca, sadaqadii ka baxa baa lanagu yidhi, saacad walbana ka baxa baa lanagu leeyahay. Meel allaale meelaan u baxnana ma haysano. Soomaali Maxamed, maxaa bariiskoodaan raadiyaa. Subaxii baan u baxaa, saddexda waqti mar baan bariiska usoo helaa. Markaan bariiska usoo helo, maxaa ladaaye, qushi waa iskaga faraxsay. Hadday hoy lahaan lahay waa iskaga faraxsanaan lahaa, laakiin mushkiladda haysta waxa weeye inaan kasii fikiro. Markaan bariiskooda raadina waxaan ka fikiraa xagga geli lahaayeen, waayo uma hayo meelay galaan, haba yaraata haba badnaatee. Markaa dhibaatada ay haysataa waxa weeye hoy la-aan. Walaalahayga Soomaaliyeed waan ugu mahadnaqaya, uga mahadnaqi lahaa, mar walbaana u mahadnaqaya. Oo meel allaaliyo meel sandaqadii yaro maxaa dhahday aan ku jiro tabarucay, markii lagu yiri ka baxa, meel allaaliyo meelaan u baxa haba yaraate haba weynaate aanan haysan. Dhibaatada haysataa waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamede, waxaan hooyo halkan hore uga soo hadashay mar labaad iyo mar saddex, mar labaad mar hore soo hadashay, mar labaadkina iminka yahay. Waxaan u soo hadlay, magacaygu waxa weeye Isra Idil Ismaaciil. Waxaan usoo hadlay, maxaa dhadaye, duruufi haysata. Maxaa dhadaye, Soomaali Maxamedey, waxay haysata dhibaatada haysata waxa weye hoy la-aan. 9 bilood geedkaa hoostiisa iska gallaa. Sadaqadii yara waxaan ku jirnay tabaruca, sadaqadii ka baxa baa lanagu yiri, saacad walbana ka baxa baa lanagu leeyahay. Meel allaale meelaan u baxnana ma haysano. Soomaali Maxamedey, waxaan idinka codsanaya si naxariis ku jirto. Xaafadaydu waa Xero Awr, waa Hargeysa, gaar ahaana waa Xero Awr. Waxaan idinka codsanayaa, Soomaali Maxamedey, inaad il daymo naxariis laygu eegtaan, oo qof kasta oo muslina oo ummadda Nebi Maxameda waxaan ka codsanaya hoyla-aanta ay haysta iyo maatidaa yararaan haysta. Ma imaadeen baraha bulshada haddaan keliya ahay, laakiin dhibaataday keentay waxa weye maati yarar baan haystaa. Maatida cid allaali ciidan kula tiirsada xitaa ma haysto. Soomaali Maxamede, waxaan idinka codsanaya si naxariis ku jirto in hoos laygu eego ubadkaa yarar hoyla-aanta ee dhibaatada badan, qabowgiiyo dhaxantii wax walba ku dareemaya, in maxaa layga caawiyo aan codsanaya. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaya, meshaa waxaan ku ihi geedkaa 9-ka bilood aan hoos fadhiyey, horena intaan imi baraha bulshada aan cid igu odhan Hargeysa xaggaad kaga jirtaa xitaa layma odhan. In mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin soo noqonaya. Dadkaygii baa tihiin, jiirhkaygii baa tihiin, waayo garab ma lihin, gaashaanna ma lihin. Idinkaa noo garab iyo noo gaashaanba ah Soomaali weyney. Waxaan iska codsanaya si naxariis ku jirto ina noo eegtaan oo daymo naxariis lanoogu eegtaan, oo ubadkaa yaran geedka ku hoosaysto ee bilaa garabka ah inay ila garab gashaan, garab ii noqotaan ayaan rajeynaya. Caruurta aabahood wuu xanuunsanayaa. Maxaa ladaa, caruurta waxa weeye, maxaa ladaaye, afar, saddex hablood iyo afar inan. Maxaa ladaaye, waa toddoba. Toddoba hooyo ma kafeyn karto. Hooyo, maxaa ladaa, bariiskoodaan raadiyaa. Subaxii baan u baxaa, saddexda waqti mar baan bariiska usoo helaa. Markaan bariiska usoo helo, maxaa ladaaye, qushi waa iskaga faraxsay. Hadday hooy lahaan lahay waa iskaga faraxsanaan lahaa, laakiin mushkiladda haysta waxa weeye inaan kasii fikiro. Markaan bariiskooda raadina waxaan ka fikiraa xagga geli lahaayeen, waayo uma hayo meelay galaan, haba yaraata haba badnaatee. Markaa dhibaatada ay haysataa waxa weeye hoy la-aan. Soomaali Maxamed, hoy la-aan bay haysaa. Haddaan xitaa hoy layga caawin, haddii layga caawiyo waxaan ugu shaqaystoon kirada iskaga bixiyo. Walaalahayga Soomaaliyeed waan ugu mahadnaqaya, uga mahadnaqi lahaa, mar walbaana u mahadnaqaya. Waxbarasho markii hooy ay galaan haystaan ayaaba waxbarasho lala raadiya, laakiin mar haddaan hooy ay galaanba haysan, waxbarasho hadalkooda badaa. Hooy waxbarasho shaqo kuma le, ma haystaan waxbarashaanay haysan. Caafimaad ba hadday bukaan aanan u raadin oona haysanba. Maxaa la dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolosha iskaga nool waa nolol adag. Waxyaabahan ka murugooda weeyaa marka qayrkood wax baranaya, iyaguna maxaa dhahday ii fadhiyaan. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahad celinayaa. Marka dhibaatooyin badan baan hooya ka cabanaya haya, laakiin muhiimadeyda ugu weyn waxa weye hoy. Dhul dowlad hoose iyo meel albaab aanan garaacani ma jiro. Wax alaali waxaan ku hayaana ma jirto. Aniga geedka hoos fadhiya ee kasoo hadlaya kolba albaab aanan garaacini ma jiro. Waxaan maxaa dhahday wasiirka afhayeenka madaxtooyadan dhowr jeer la hadlay, waxba kuuma qaban karna igu yidhi, anoo kuna dhaleecayn, laakiin kelmadii yidhi aan sheegayo. Waxaan codsanayaa, maxaa dhahdaye, qof kastoo muslim iyo maxaa dhahdaye cid kastoo maxaa dhahdaye Ilahay dartii wax u bixisa, hoy baan codsanaya. Muhiimadeydu waa hoy oo wax nooga naxa xitaa dhibaatadan haysta aanan haysan ayaa Soomaali Maxamed idiin sheegaya. Marka maxaa dhahdaye, dee dhibaatadaasay haysato baraha bulshada ay keentay. Qof kastoo muslimnana waxaan leeyahay layga caawiyo, ummadda Nebi Maxamed anoon kala reebeyn, dhibaatada ha layga caawiyo. Dee waa taa dhibaatada ay haysataa Soomaaliya, hoyla-aan. Mushkiladeedu waa hoyla-aan i haysa. Dhib kasta, waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, waxba ma haystaan. Waxaan ku yidhi, maxaa dhahday, haddana dhibaatada iigu weyna waa hoyla-aan i haysa, oo meel allaaliya meel sandaqadii yaroo maxaa dhahday aan ku jiro tabarucay, markii laygu yidhi ka baxa, meel allaaliya meelaan u baxa haba yaraate haba weynaate aanan haysan. Dhibaatada haysataa waa taa.
Qof kastoo muslim waxaa leeyahay oo iga caawin karaa in layga caawiyaan rabaa guri la'aanta ay haysta iyo maatidaas wada midka ah.